Daawadahayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Muuqaalada u dambeeya ee la wadaago waxaan kugu sheegay in bisha Ramadaan aan horey u dhammaystiri doono barnaamijkeena juqraafiga, kaasoo aan diiradda ku saaraya qaaradaha adduunyada. Intiina hore ula socotaana og oo waxaan horey u sameeyey qaaradeena Afrika iyo si lamida qaaradda Aasiya oo warbixino aad iyo aad u fiican aan ka sameeyey. Waxaana rabaa inaan maanta idinla wadaago qaarad leh taariikh qoto dheer, si lamidana caan ku ah dhaqaalaha, siyaasadda, tiknolojiyadda iyo waxyaabo kaloo fara badan. Hubaalna qaaradan waa qaarad ay ku hamiyeen Soomaalida intooda badan inay tagaan ama ay mar lug saaraan. Daawadahayga, kusoo dhawow warbixin ku saabsan qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub, daawadahaygu, waxay ku taallaa waqooyiga dhulweynaha Aasiya, waxaana dhanka galbeed ka xiga badweynta Atlantikada, dhinaca koonfureedna waxaa ka xiga badda Mediterranean-ka, waxayna leedahay dhul baaxad leh oo gaaraya qiyaastii 10,200,000 oo kilomitro iskuweeran. Dadka ku nool qaaradda Yurubna waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 740 milyan oo qof. Taariikh ahaan, Yurub waa mid aad iyo aad u qani ah, laga soo bilaabay xilliga Giriiga, Roomaanka iyo xilligii casriga. Waxaa soo maray Yurub xilliyo fara badan oo ay uga caansan yihiin xilliga Roomaanka oo ah intii u dhexeysa qarniga koowaad ilaa qarniga shanaad, xilligii kacaanka warshadaha oo ahayd intii u dhexeysa qarniga 18aad ilaa qarniga 19aad, dagaalkii koowaad ee adduunyada iyo kii labaadba, iyo si lamida sameynta ama aas-aasidda Midowga Yurub oo ahayd ayadana qarniga 20aad. Daawadiga, qaaradda Yurub waa ilaa iyo 51 wadan oo dhammaantood la wada aqoonsan yahay, waxaana uga caansan Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain iyo si lamida qayb ka mid a dalweynaha Ruushka. Baaxad ahaan, dalka ugu weyn qaaradda Yurub waa Ruushka oo baaxad ahaan ku fadhiya 4 milyan oo kilomitro iskuweeran. Dhanka kalena, dalka ugu yar qaaradda Yurub iyo adduunkaba waa Vatican City oo ku dhex taalla caasimada Rome, dalka Talyaaniga. Cabirka dalkana keliya waa 0.49 kilomitir oo iskuweeran. Dhanka caasimadaha dalalka Yurub waxaa ugu weyn, daawadahayga, caasimada dalka Ruushka oo ah Moscow, waxaana ku nool in ka badan 12.5 milyan oo qof. Silmadana waxaa kusoo xooga caasimada dalka Ingiriiska oo ah London, ayadana waxaa ku nool in ka badan 9 milyan oo qof. Caasimadaha kale ugu waaweyn qaaradda Yurub waxaa kamid a Berlin oo Jarmalka ah, Madrid oo Spain ah iyo Rome oo Talyaaniga. Dhanka dhaqaalaha, saddexda wadan ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub waa Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Daawadahayga, dalka Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub wuxuu caan ku yahay warshadaha, farsamada sare iyo dhoofinta. Shirkadaha ugu waaweyn ee dalkan laga leeyahayna waxaa kamid a Volkswagen, Mercedes Benz iyo BMW oo dhammaantood ah shirkada soo saara gawaarida ugu qaalisan caalamka oo aa badankiin wada taqaanaan. Dalka Ingiriiska oo asagana ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan Yurub wuxuu caan ku yahay maaliyadda, tiknolojiyadda iyo warshadaha. Sidoo kale, dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan Yurub oo ah Faransiiska asagana wuxuu caan ku yahay beeraha, warshadaha iyo si lamida dalxiiska. Yurubna waa xarun dhaqaale oo aad iyo aad u weyn, waxaana ka dhisan Midowga Yurub oo ah urur dhaqaale siyaasadeed oo mideeyay weliba dalal aad iyo aad u fara badan oo Yuruba. Ururkan Midowga Yurubna ama EU waa urur aad u xoojiya dhaqaalaha iyo ganacsiga qaaradda Yurub, wuxuuna ka kooban yahay ururkan ilaa iyo 27 wadan. Ogowna waxaa ururkan horay uga baxay dalka Ingiriiska. Dhanka difaaca, daawadahayga, wadamo badan oo Yurub waxay ka tirsan yihiin urur lagu magacaabo NATO oo ah urur caalamiya oo isbahaysi amni keliya ka shaqeeyo. Ururkanna waxaa la aasaasay 5-tii Abriil 1949-kii, keliyana waxay ku midoobeen inay danaha amnigooda ay ka shaqeeyaan. Inkastoo wadamo waqooyiga America iyo wadamo kaloo Yuruba ay ku bahoobeen ururkan, laakiin waxaa u badan wadamo Yuruba sida Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Turkiga, Norway iyo wadamo kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan. Guud ahaan inta dal ee ururka NATO ku jirana waa ilaa iyo 30 dal, waxaan ugu tun weyn dalka Mareykanka. Daawadahayga, waxaa jira saddex dal oo ah dalalka uga awooda badan qaaradda Yurub hadday timaada dhanka ciidanka ama amniga, waxayna saddexdan dal ku hubeysan yihiin hubka adduunyada uga halista badan ee nukliyeerka. Dalka koowaad ee haysta hubka nukliyeerkana waa dalka Ruushka oo qayb ka mida Yurub ku taalo. Sidoo kale dalka Faransiiska asagana wuxuu ku hubeysan yahay hubka adduunyada uga halista badan ee nukliyeerka. Dalka saddexaad ee ku hubeysan hubkan adduunyada uga halista badan ee nukliyeerkana waa dalka Ingiriiska ama Boqortooyada Ingiriiska. Daawadahayga, dagaalada ugu caansanay ee qaaradan Yurub ka dhacay waxaa kamid a dagaalka koowaad ee adduunyada oo dhacay intii u dhexeysa 1914 ilaa iyo 18-da. Sidoo kale dagaalka labaad.
Labaad ee adduunyada oo dhacay asna intuu dhexeysa 1939-kii ilaa iyo 1945-tii. Dagaalkii Qabooba oo asna ahay intuu dhexeysa 1947-da ilaa iyo 1991-dii. Inkastoo dagaalkan uu ahayn mid toos, laakiin wuxuu ahay mid xifaalo aad iyo aad u weyn dhaliyey. Waxaa kaloo xusid mudan 1991-dii ilaa iyo 2001-dii inuu dhacay dagaal lagu magacaabo Balkan oo ka dhacay dal la oran jiray Yugoslavia. Dagaalkanna wuxuu sababay in dalkaas oo u qaybsamay ilaa iyo afar dal oo kale ah Serbia, Croatia, Bosnia iyo Kosovo. Dhammaan dagaaladan aan kuusoo sheegay iyo kuwo kaloo tobaniyo kor u dhaafayo waxay galaafatay, daawadahayga, boqolaal milyan oo Yurubiyaana naftooda. Haba ugu darnaaday dagaalka koowaad iyo kii labaad ee adduunyada ka dhacay qarniga hore oo uu hogaaminayay kabtan iyo diishana oo u watay Adolf Hitler. Dhanka dalxiiska, daawadahayga, Yurub waxay leedahay meelo aad iyo aad u fara badan oo ah meelo dalxiis, waxayna kulansadeen qurux iyo sidoo kale taariikh. Waxaana ka mid ah meelahaas Eiffel Tower oo ku taala dalka Faransa, gaar ahaan caasimada Paris. Sidoo kale Colosseum oo asna ah dhismo taariikhiya oo ku yaala caasimada Rome, dalka Talyaaniga. Saacadda caanka ah ee London iyo qasriga boqortooyada Ingiriiskana waa meelaha loogu jecel yahay qaaradda Yurub ee loo dalxiis tago. Waxaa la yaab la, daawadeyga, Yurub inay leedahay noocyo kala duwan oo dalxiisa, sida dalxiis taariikheed. Waxaana ugu fiican dalxiiska taariikhda caasimadaha Rome, Athens iyo Paris. Sidoo kale dalxiis dabeecadeed, qofka haddii uu rabo wuxuu tegi karaa wadamada Switzerland, Norway iyo Iceland. Dalxiis xeebeedna waxaa ugu fiican magaalooyinka Ibiza, Amalfi Coast iyo Santorini. Dhanka dalxiiska cuntadana waxaa ugu fiican dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo Spain. Waxaa jira, daawadeyga, harooyin ama biyo fadhiino oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaana ugu caansan harooyinkaas harada Geneva oo ku taala inta u dhexeysa wadamada Switzerland iyo Faransa. Sidoo kale harada Como ayadana waa haro aad iyo aad u caan ah oo dalxiiskana ku fiican, waxayna ku taalaa dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan harada aadka iyo aadka u quruxda badan ee Bled oo ayadana ku taala dalka Slovenia. Qaaradan Yurub, daawadiiga, waxay leedahay dad magac iyo maamuus adduunyadan awjeedin ku leh, waxayna qaarkood kusoo kordhiyeen adduunyada wax fiican, halka qaarkoodna ay adduunyada burbur ba'an ka geysteen. Waxaana kamid ah dadkaas Julius Caesar oo ahay hogaamiyihii Roomaanka, Napoleon Bonaparte oo asna ahay hogaamiye Faransiis iskuna dayay inuu qabsado gebi ahaan Yurub, William Shakespeare oo asna ahay abwaankii ugu caansanay ee qaaradda Yurub, Isxaaq Newton oo asna ah saynisyaankii daafuray xeerka ifcisjiidadka, Adolf Hitler, hogaamiyihii Naaziga ee dagaalka labaad ee adduunyada, Albert Einstein waa saynisyahan asna keenay xeerka theory of relativity. Ha ilaabin, daawada, boqorada ugu muddada dheereed ee soo marta qaaradda Yurub, xukuntana dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Ayadana waxay ka mid tahay dadka uga caansan qaaradda Yurub. Ogowna, daawada, waxaa kaloo jiro dad aad iyo aad u magac weyn oo qaaradan kasoo jeedo. Dhanka ciyaaraha Yurub, daawadiga, waxaa laga ciyaaraa ciyaaro aad iyo aad u fara badan, waxaana ugu weyn ciyaaraha laga ciyaaro kubadda cagta. Sidoo kale tenniska, kubadda koleyga, rugbyga iyo ciyaaro kale waa laga ciyaaraa, laakiin waxaa ugu weyn oo qaaradan aad loo xushmeeyaa kubadda cagta. Horyaalada ugu caansan dhanka kubadda cagta Yurubna waxaa kamid a Premier League, La Liga, Serie A iyo sidoo kale Bundesligaha Jarmalka. Ogowna, waxaa jira tartamo loo qabto kooxaha Yurub dhexdooda, waxaana ugu caansan tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale Europa League asagana waa jiriyaa oo waa koob aad iyo aad ay isugu xifaaleeyaan qaar kamid a kooxaha Yurub. Kooxaha ugu waaweyn qaaradan Yurubna waxaa kamid a Real Madrid, Barcelona, AC Milan, Juventus, Manchester United, Liverpool iyo kooxo kaleeto ayagana aad iyo aad u fara badan. Markay timaado tartamada Yurub, daawadeyga, waxaa ugu tun weyn kooxda Real Madrid oo haysata ilaa iyo 15 champion. Ciyaartoyda ugu waaweyn uguna caansan qaaradan Yurubna waxaa kamid a Cristiano Ronaldo oo Bortuqiisa, Johan Cruyff, Michel Platini, Zinedine Zidane, Paolo Maldini iyo ciyaartoy kaloo ayagana aad iyo aad u magac weyn. Markay timaado in laga hadlo koobka ugu xiisaha badan caalamka oo ah koobka adduunka, taariikhda inta la ogyahay wadamada Yurub ee ka qaybgalay koobka adduunka waxay ilaa hadeertan qaaradooda usoo xareeyeen ilaa iyo 12 koob adduun. Wadamada qaaradda Yurub ka tirsan ee qaaday koobka adduunna waa ilaa iyo shan wadan oo kala ah Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo dalka Spain. Garoomada ugu waaweyn ee qaaradan Yurub leedahana waxaa kamid a garoonka Barcelona oo ah Camp Nou. Sidoo kale garoonka Wembley, Santiago Bernabeu, San Siro, Manchester United garoonkeeda oo ah Old Trafford iyo garoomo kaloo ayagana fara badan waa garoomada ugu waaweyn ee qaaradan Yurub leedahay. Daawadaheyga, qaaradan Yurub waa qaarad Aad iyo aad u taariikh weyn. Haddii la yidhaahdo xogteeda hal muuqaal lagu soo koobaana, waxay qaadanay ilaa iyo saacado aad iyo aad u fara badan. Markii aan dhameeyo xogta qaaradahana, haddii ay iga codsataan inaan qayb labaad kasoo sameeya qaaradan aadka iyo aadka u magaca weynna, waa kasoo sameyn doonaa. Ee waxaa isku daydaan idinkana xogta muuqaalka aan kula wadaagay inaad ku qiimeysiin 10kiiba intay sii laheedeen. Dhammaantiinna waxaa inka codsaa inay igu dulqaadataan, maadaama aan dhanka YouTube-ka mar walba inkasoo daahiyo muuqaalada. Taasna waxaa u sababeyn karaa xogta aan idinla wadaaga baaristeedaan ku maqanahay. Ee iskuday, daawadayaal, inay igu dulqaadataan idinkoo mahadsan. Sida caadada noo aheydna, waxaa isku daydaan inaa muuqaalka aan noo share garaysin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay wax badan uga faa'iidaan xogtan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.